Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa shalay si wadajir ah u fuliyey duqeyn cirka ah oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ka howlgala gobolka Bari ee Puntland. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, weerarkan ayaa si gaar ah uga dhacay Koonfur bari magaalada Boosaaso, waxaana lagu taageerayay dadaalka ciidanka daraawiishta Puntland ee la dagaalanka kooxda. Sida warbaahinta Puntland ay shaacisay wax yar ka hor warka dowladda Soomaaliya, waxaa la sheegay in dhawaaqa duqeymo si weyn looga maqlay deegaano ku dhow toga Miraale ee buraleyda Caalmiska. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in qiimeynta hordhaca ah ay muujinayso in weerarkan lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Daacish, iyadoo la xaqiijiyey inaysan jirin waxyeelo kasoo gaartay shacabka rayidka ah. Inkasta oo taliska Africom aysan weli war rasmi ah uga hadlin howlgalka, haddana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caddeysay inay sii wadi doonto iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaan taliska Africom, si loo xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo ay sheegtay in ay khatar weyn ku hayaan amniga gudaha iyo kan gobolka.